Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo maanta la wareegay xilka iyo xogta wixii lagula ballamay inuu qabto. Munaasabad maanta ka dhacday madaxtooyada iyo warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Midowda Musharaxiinta oo war ka soo saaray dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda magaalada Muqdisho iyo khilaafka culus ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kulan xasaasi ah la qaatay wakiilo ka tirsan beesha caalamka, xilli maamulkiisa uu ku guulaystay hirgelinta doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo safar deg deg ah ku tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo booliska Soomaaliya iyo AMISOM kala hadlay amniga doorashooyinka. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Fadlan daawade, nala faafi warkan adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Sidoo kale aan ka wada qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna, annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi cusub ee dhowaan loo magacaabay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Xilkaasi waxaa horay u hayay oo laga qaaday Cabdi Siciid Muuse Cali oo loo wareejiyey inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada, xilkaasi oo uu si rasmi ah ula wareegay 11-kii Sebteembar ee sannadkan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa maanta la wareegay waajibaadkiisa kadib markii dhowaan la magacaabay. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Fahad ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey xilkan, halka uu ballanqaaday inuu dalka ugu adeegi doono nafhurid iyo wadannimo si sare loogu qaado amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkan u magacaabay Fahad Yaasiin 7-dii Sebtembar ee sanadkan, markaasi oo qoraal uu soo saaray ku yidhi: Madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu u soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka Farmaajo ugu magacaabay Fahad la taliyaha amniga qaranka ayaa yimid maalin kadib markii uu ku guuldareystay iskuday uu ka hor istaagay shaqo ka joojin uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimaha NISA. Fahad Yaasiin ayaa 21-kii Sebtembar kusoo laabtay magaalada Muqdisho, maalmo kadib markii diyaarad uula socday laga celiyey dalka Jabuuti, kadibna uu dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sidoo kale Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey wixii maanta ka dhacay madaxtooyada iyo sidoo kale ee waxyaabaha lagula ballamay Fahad Yaasiin markii xilka lagu wareejinayey. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: Waxaan ka soo baxay munaasabad kooban oo uu xilka xafiiska amniga qaranka kula wareegayey agaasimihii hore ee hay-adda NISA, la taliyaha amniga qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daayir. Munaasabadda oo ka dhacday madaxtooyada qaranka waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan ee amniga oo ay munaasabaddu qusaysay. La taliyaha waxaa looga fadhiyaa tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka iyo guud ahaan laamaha kale ee amniga. Fahad Yaasiin waa saaxiib ku tilmaaman karti iyo dadaal, laguna yaqaano inuu yahay shakhsi xafiiskii loo igmado ka qabta shaqo muuqata oo midho dhal ah, ayuu yidhi Caliyare. Waa hagaag, weli qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliska booliska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi. Kulanka ayaa waxaa marka hore looga hadlay diyaargarowga ku aadan qabsoomidda doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee gobolada Waqooyi ee Somaliland oo la filayo in maalmaha soo socda bilaabato. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland faray inay dardargeliyaan qabsoomidda doorashada aqalka sare, islamarkaana la dhammaystiro howlaha yar ee ka harsan.
Si dib u dhac ugu imaanin doorashada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa taliyaha booliska Soomaaliya iyo taliska booliska AMISOM kala hadlay howlaha sugidda amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland, isagoo ka dalbaday labada dhinac inay iska kaashadaan sugidda amniga doorashada. 28-ka bishan Sebtembar ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacdo doorashada sanatarada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya aqalka sare, kadib markii shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta. Waa hagaag, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Fadlan daawade, nala faafi warkan adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda xoogan ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Ugu horeyn, golaha ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo shaaciyey inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Golaha ayaa qoraalkan ku soo koobay lix qodob oo ay uga hadleen doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, waxayna yidhaahdeen: Wuxuu ku dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantana ku dhigo amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Mey. 2, wuxuu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay deg deg ugu qabsoomi karto. 3, wuxuu ku adkeynayaa in ciidanka qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran siday dalka uga dhici lahayd doorasho. 4, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay Golaha Wadatashiga Qaran ku gacansiiyaan degdeg ku qabsoomidda doorashada. 5, wuxuu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo shirqoolka ay maleegayaan madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni daro iyo qalqal amni. Iyo qodobka lixaad, wuxuu dalbanayaa golaha cadaalad u helista Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, wuxuuna ku baaqayaa in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiska. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ereyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya Berlingade. Madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysa ee hal qof iyo hal cod, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday wakhti ku habboon marxaladda cusub ee Puntland gashay oo doorasho hal qof iyo hal cod ah u dareertay, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. James Swan, ereyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hogaaminayey wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa dadka reer Puntland iyo shacabka ugu hambaliyeeyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo maanta ololihii ururada siyaasadda ka bilowday Qardho, Ufeyn iyo Eyl, degmooyinkaasi oo 25-ka Oktoobar ee sanadkan ay ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu bogaadiyey mashaariicda ka qabsoomay Puntland. "Waxaan ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkan lagu jiro oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee ay ugu horeyso Midowga Yurub, wadamada Sweden ay gacanta ka geysteen mashaariicda socota iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ah ee halkan ka howlgala. Waxaan rajeynayaa in ay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirada wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Waa tahay, qeybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka dhaceen dilal iyo falal amni daro oo kale. Wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Biixi ayaa gaaray magaalada Laascaanood, kuwaas oo ku howlan diyaarinta soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta la socota. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Laascaanood, isaga oo kala hadli doona dilalka ka dhacaya halkaasi. Bulshada ku nool magaalada Laascaanood ayaa sannadihii lasoo dhaafay cabasho ka muujinayay Somaliland, iyaga oo sheegay in ciidamada Somaliland aysan waxba ka qaban dhibaatooyinka amni daro ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waa hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararka soo socda, nabadgelyo.